Maantay salaada ciidda waxaan ku oognay deegaanka Boqolsoon ee hoostaga degmada Gubta ee gobolka Banaadir. Ilaahay ha naga aqbala acmaashii iyo salaada ciidda oon saaka ku oognay deegaanka Boqolsoon. Deegaanka Boqolsoon waa deegaan fac weyn oo taariikh mug weyn leh, halkaanse kuma soo koobi karo. Waxaa garabkayga midiga taagan Maxamed Deeq oo ka mid ah dadka deegaanka. Marka hore ee soo dhowow. Saakay waxaa salaada ku oognay deegaanka Boqolsoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إلهي يا mahad leh noo soo dhameeyey Ramadaankii, bil cibaaday aheeday, haddana noo bilaabay ciiddeenna aan kuu dukanay deegaankiina Boqolsoon. Ciiddaas deegaanka Boqolsoon aan ku dukanay oo wuxuu soo qabaqaabiyey sheekhayna weyn Sheekh Cismaan, sheekhayna weyn Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan Macalin Maxamuud Boqolsoon soo qabanqaabiyey iyo jameecadiisa. Annagoo ah jameecada reer Boqolsoon meeshaana ku dukanay, salaadda ciidda ku oognay. Sheekhaynaanu ka ahay maarkinoo qabanqaabiye Sheekh Maxamed Macalin Maxamuud Sheekh Cismaan Boqolsoon. Wabillahi towfiiq. Saasaan kusoo gebagabeeyaan, waana noo soo dhammaatay, alxamdulilah, Ilahay mahadiis.
Aad u mahadsan yahay Macalin Daahir. Markaana waxaa garabkayga taagan Nabadoon Maxamed Maxamuud Tifo oo ka mid ah deegaanka Boqolsoon. Maantay salaada halkaan aan ku ognay, waa sidee farxaddaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta muslimka, assalaamu calaykum. Muslimiinta dhan waxaan ku salaamayaa salaanta assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan mahal isugu nimid degmada Boqolsoon oo hoos tagtay degmada Gubta. Annagoo ah reer Boqolsoon waxaan ku dukanay ciidda qabriga Boqolsoon. Alxamdulilahi, shukro. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaa sanadaas sanadeeda ciidan ciideeda in Ilaahay samii sucaad Ilaahay noogu gaarsiiyo. Waxaana ku salaama ummadda meel kastoo muslimiinta meel kastay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.